Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo shir guddoominaya Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30% ee doorashada golaha shacabka.
Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka uga furmay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, qodobo adag ayay kala wataan madaxda shirka uga furmay Muqdisho, iyadoo qodobadaasi looga doodi doono inta uu shirku socdo. Waxaa wararkaasi inoo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, Shukri. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka hordhow waxuu ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni. Halkaas waxaa ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabaha shirka looga hadlayo waxaa kamid ah habraaca doorashada golaha shacabka. Waxaa sidoo kale looga hadlayaa diyaarinta dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa iyo raadintooda oo qaarkood aan weli waxba laga helin. Waxaa sidoo kale kulanka lagu lafagurayaa arrimaha ergooyinka iyo deegaan doorashada oo labaduba muhiim ah. Shirka oo koodhow furmay, ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoominaya. Warar kala duwan oo shirka kasoo baxay waxay sheegayaan in maadaama inta badan doorashadii golaha aqalka sare ee maamul goboleedyada markii laga reebay Hirshabeelle iyo xildhibaanada gobolada waqooyi ay doorashada soo qabteen, in ay jiraan dadaalo la doonayo in habkii hore ee heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo heshiiskii bishii May ee madaxda maamul goboleedyada golaha watashiga qaran ay wada gaareen intaba in la doonayo in wax laga bedelo, taasoo ku aadan hanaanka xulista ergooyinka, habraaca doorashada. Arrinta xusuuda mudan waxa ay tahay in qodobada xafiiska ra-iisul wasaaruhu cadeeyey ee laga hadlayo inay qeyb ka tahay habraaca doorashada. Guddiga doorashooyinka maalmo ka hor ayay si rasmi ah u shaaciyeen habraaca rasmiga ah.
Sidoo kale waxaa la sheegaa in shirkaasi looga hadli doono khilaafka Guddiga doorashooyinka ee kuraasta gobolada waqooyi Somaliland.
Waxaa sidoo kale arrintaas ayadan waxay ka mid tahay qodobada looga hadlayo, laakiin arrinta ugu weyn waxa ay tahay habraaca ee doorashada xildhibaanada ee gobolada ee golaha shacabka, iyadoo guddiga doorashooyinka maalmo ka hor ay shaaciyeen habraaca ee xildhibaanada golaha shacabka, ayaa haddana madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay ka hadlayaan habraac golaha shacabka. Taas waxay muujinaysaa in guddiga doorashooyinka habraaci ay soo saareen madaxda maamul goboleedyadu ay si weyn uga soo horjeedaan, aynay doonayaan habraac iyaga u gaara oo kii aqalka sare ay ku maamuleen dood badan ay ka dhalatay oo kale inay soo saaraan. Shirka weli waa uu socdaa, maalmo ayuu socon doonaa. Dhammaan madaxda ayaa goobta ku sugan, ra-iisul wasaaraha ayaa shirka garwadeenka ah. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ayaa dooda ugu adag ee la geli doonaa. Waxaa ka mid ah qodobada sida aadka laisugu hayo in madaxda maamul goboleedyada qaarkood lagu eedeynayo inay yihiin musharaxiin, haddana ay doonayaan in sidii xildhibaanada aqalka sare ay usoo qorteen oo kale inay golaha shacabka u qortaan, taasoo aada bulshada ay u dhaliishay ayna si weyn walaac uga muujisay arrintaas. Xukuumadda uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hogaamiyo waxa ay walaac weyn ayay ka qabtaa, sida warar lagu kalsoonaa kara ay sheegayaan. Waxaana la isku dayayaa in damaca madaxda la xakameeyo, doorashaduna ay noqoto mid kuraasta ay leeyihiin dadkii horey lagu asteeyay inay ku tartamaan, oo aan sidii golaha shacabka, golaha aqalka sare oo inta badanba doorashadiisii dadku ay ku tilmaameen inay ahayd mid lasoo xulay, aysan doorasha dhicin, oo dadkii dhammaa oo badanaa tartamayay ay wada tanaasuleen markii qof walba qof dadkii aan ka mid ahayn dadkii tartamayay ama tartamayaashii liiska laga reebay oo lagu soo daray dad kale oo qof kasta uu asugu soo qortay goobtan ay ka wada tanaasuleen. In sidaasoo walaacaas badanna laga muujiyay arrintaas si wax looga qaban lahaa. Maalmaha soo socda ayaa la filaya in dooda ugu adag la galo. Shirka sida loo astiyay waxuu socon doonaa 3 maalin oo maanta ay kow ka tahay.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi Maxamed ayuu ahaa. Wararkii ugu dambeeyay ee shirka Muqdisho uga furmay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ayuu aynu ka wareysanaynay. Shirka waa uu socdaa weli, wixii kasoo baxana waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaheeda ku amartay inay qaataan tallaalka COVID-19. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa maanta daahfuray wejiga saddexaad ee tallaalka loogu talagalay in laga hortago cudurka coronavirus. Munaasabadda daahfuritaanka tallaalka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya iyo xubno ka socday Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo lagu bilaabay tallaalka, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda dhammaantood ay qaataan tallaalka si looga hortago inuu faafo cudurka. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya, Axmed Xuseen Macalin Gurey, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay in shaqaalaha dowladda wada qaataan tallaalka maadaama ay u adeegayaan bulshada Soomaaliyeed, cudurkana uu sii laba kacleeyay. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalka oo aysan cudurka yareysan, isagoo tilmaamay inay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanayo iyo kuwa uu geeriyooday maalmihii lasoo dhaafay. Cudurka coronavirus ayaa dib usoo laba kacleeyay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay u geeriyooday dad fara badan, iyadoo ay isbitaalka Martiini ay u jiifaan dad kale uu soo ritay.
Booliiska degmada Guriceel ayaa maanta xabsiga dhigay nin jirkiisa dab kula qoray magaca gabar uu sheegay inuu jecel yahay. Waxaa warkaasi inoo haya Awas Bashiir.
Taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay xabsiga dhigeen wiil dhalinyaro ah oo dhowaan baraha bulshada kasoo muuqday, kaasi oo jirkiisa ku qoray dab kadib markii uu sheegay in loo diiday ama ay diiday gabar uu jeclaa, taasi oo si aad ah dhalinyaro fara badan gadaashiisa ay isku dayeen. Taliyaha booliiska degmada Guriceel ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaani dhibaatooyin xoogani ay horseedayso, dhalinyaraduna ay isku daysanayaan dhammaan wixii ka dhacay Guriceelna ay ahaayeen been abuur, islamaraantaasina ay danaynayaan in ay kusoo jiitaan social mediaha, sida uu sheegay taliyaha.
Nafsadiisa dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ah inuu sidaas u karaafeeyo, uu maaragtay Jirkiisa uu karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinaayo qabo geed la yidhaahdo oo markaas maaragtay uu maaragtay dhibaato ku ah jirka uu kooyhayo meeshaas la xogo, garaafada yartaa la gaarsiiyo, isagu sii dhammaystirayo. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida baraankiga ah oo beenta ah oo ugu geystay kan baaritaan ku samaynay, waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga Islaamka aan waafajino haddii Alla idmo, xukunka uu ku leeyahayna uu ka qaato aynan ku cafi, waayo waa wax aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala usan raalli ka ahayn, waa wax aan la qaadan karin, waa wax been ah oo been abuur ah oo lagu maran habaabinayo dhallinyarada, oo nin walbaahi inuu sidaas jirkiisa u gaarsiiyo oo mid kale uu is yiraa sidaan isaga kasii darnaaw, intaas dhibaato ah in la sameeyo laga shaqaynayo.
Ugu dambeyntii, taliska booliiska ayaa waxay u digeen waalidiinta iyo dhalinyarada ku nool degmada Guriceel, isagoo wacad ku maray in taliska booliiska uu ka daba tagi doono qof kasta oo falalka noocaana ku kacaya.